250 lacagoo cunay. Xaggee laga keenayaa? Cayr oo dhan ma haysano. Haddaa ukuma iyo ayax iyo balaayo iyo blue makeup dabiis haddii la gada, xataa lacagtaa ma bixin karno. Maxaa xoolo Maraykan kuu geey? Ma ukuntaada iska karsatid? Ma digirtaada iyo cambulada iska karsatid? Ma Maraykan xoolihiisa la cuni karaa? Adduunka waddanka ugu smartsan waayo adduun wadan dad gaalo dadka ugu smartsan wey. Waa kan meel waa soo gateen Hawiye, nacalaa dameeriyan dhalo ku yaal. Hawiye ayagaa isgata. Wakaas xataa bidaar ma samaysan. Lacagta uu qaata xataa bidaar inuu samaystay eed. Fiiri, lacagta uu qaata xataa bidaar inuu samaystay eed. Gaalada waa aqoon wey lahaayeen. Bidaar samaysa ma yaqaan. Wejiga xataa inuu durtay aheyd. Meel duur oo goof hadduu isku tegi lahaa, qof ma keeneen. Xamar Hawiyaha soo gatay. Annaga Maraykan calaqaada naga dhexeeya. Maraykan iyo annaga waa isla shaqaynaa. Yaa Maraykan? Maraykan saaba Soomaaliya iskale. Maraykanka laguu sheegaya Soomaaliya asaga iskale, asaga maamula. Waa lasoo beebeeyey, asoo beebeysana hadda la keena. Hana binka hadda waxaa arkaysaa asoo madhow la xukumaya, madhow asoo jeebeysana la keenay. Bidaartii ma samaysan. Lacagtuu cunay tiraday la egta waa yaabaysaa. Meel duura xataa, meel duura haddaad tagta xataa waa lagu keenayaa. Xoolo Maraykan waa qaaxa kugu maqan. Maraykan shiid u dhimo, laakiin xoolo Maraykan iska ilaali. Waa nin cayra oo babaasho ah. Waa la gatay. Kuwa cayrkaa Xamar jooga way soo gateen. Waxay yidhahdeen awal buu dhimanaya, 42 sano jiraa. 42 sano jiraa. Hali maxaa u haray xabsiga hadda? 20 iyo 30 sano u xirnaanaya. Asagoo wuxuu soo baxaya faleenbo lagu siinaya caano, faleenbo isagoo caano lagu siinaya lasoo bixinaya. Ilaahayow xabsi Maraykan hana gelin. Ilaahayow xabsi Boon Xamar waa aragteen soo u qaylin lahaa maalin walba. Xabsi Maraykanka easy ma aha. 250 iyo lacag baalki oo meesha wuxuu qaatay adduunyada Gurceel oo dhan ay dhistaa lacagtuu qaatay. Anigaan Gurceel wejiga saas u eg, bal saas u eg, maalintuu lacagtan uu daliiqaya xataa ilama hadlin, ma dhihin Gurceelo xataa galaas caana aan ku siiyo. Ilaaha iga duwa, waaba la xir lahaaba. Ilaaha iga duwa. Waa kan Boon Camar waa aragteen, xabsigaa lagu goostay Maraykan. Maanta dhan waa qaylinaya. Marka anigu runtaa inii sheegayaa, qof kastoo Soomaaliya xoolaha Maraykanka iska ilaaliya. Maraykanka xoolihiisa qofka cuna, haddii xataa la waayo, saliingaa lagu dilaya qofkaas. Taleefonka uu haysto meeshuu joogo aa nuclear lagu dhufanaya. Maraykanka waa nuclear. Meeshaa joogtid waxay kugu dhufanayaan gantaal. Xoolaha aad ka dhacdo wallahada calfanayn. Dadka wada jeejeebeysana la keeno, kurtood ay wada xirxiran. Anaa mar hore inii sheegay, xoolo Maraykan haddaa dhacdid wallahada badbaadinaya. Xamar waa lagu gadanaa niyo, xaalan oo dhan ay fadhiyaan, caadiga lagu gadanaya. Isagoo beebeysana lasoo qaata. Hadda Maraykan waa kan, waa cimrigaa ha ku furto. Cimrigaa ha ku furto wey, wallahi billahi watallahi, waa cimrigaa ha ku furto. Markii xabsiga uu dhammaysto, lacagtii laga dhalaaliyo, lafihiisa la shiilo, hadhow isagoo homeless la soo deynaya. Xaguu aadaa markaas? Waddanka kama bixi karo, meeluu aadi kara male. Maxaa kuu geeyey xoolo Maraykan inaa cuntid? Hawiye fata madoobow, xoolo Maraykanka maxaa kuu geeyey? 250 milyan ninka qaatay. Midkaan Abgaalka maaragteen oo u eg, mataqaanaa, la yidhaahdo Geedi, oo u eg Sri Lankaha oo Talyaaniga jooga, hadduu lacagtaas cuni lahaa, wuxuu tegi lahaa dhul Abgaal oo goof uu iska tegi lahaa. 10 dameeruu soo gada lahaa iyo laba xaajiyood meeshuu dhiga lahaa. Taleefanoo dhan wuu iska ilaalin lahaa. Afar naa wuu guursan lahaa. Geedi midka timaha Hindigaa maar Talyaaniga jooga oo wacayslaha ah maaragtay, Geedi maba ekaba Wacaysle. Kaas hadduu lacagtaas qaada lahaa, 10 dameerow gada lahaa iyo dhowr sacaad. Kan asagoo uu kumihii wato oo meel fadhiya, kuwa cayraa soo gata, kuwa cayraa lacag soo siista, waa lasoo beebeeyey. Se cayr waa cayr moogta, ayagaa isgateen, waa soo gateen. Geedigan hadda Abgaalka ah, unukaa Xamar iskale, ree adoogee, unukaa Xamar iskale, Geediyaa la yidhahdaa, wiil Wacaysle ah, Cali Gaafaan ahay. Ilaah baan ku dhaartay geedigaas inuusan Abgaal u ekeen, Sri Lanka u malaysaa. Waxaa isleeyahay ninkaas ma Hindiya mise waa Sri Lanka? Geedi maaragteen, qolkiisoo soo furana, 40 habrooda daawanaysa. Waxa uu sheegaya waa waalanaysaa. Iyo qofka dhegaysanaya Geedi waa qof xanuunsan. Midkan Hindiga maaragteen oo Talyaaniga jooga oo Geedi la yidhahdo, Abgaal oo Cayslaha, waxa dhegaysanaya waa wax waalanba. Maanta o dhan wuxuu ku leeyahay unukaa Xamar iskale. Xamar waa la wada leeyahay, saaxib. Ha, unukaa Xamar iskale, unukaa Xamar iskale, ree adoogay Daaro hadlaa moogta, ree qaxaaye. Annagoo waa qaxnay, xaggee joognaa annagoo dhan? Qaxaaye Daarood, Daarood waa qaxin uu kuleeyahay. Anaga qurbahan joognaa, Daarood u qaxa, annaga waa qaxnay, xaggee joognaa? Dhib hadduu dhaco qof kasta ee saameynaya. Waa kuwa nimankii Hawiye lasoo gadanaya Xamar.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maha Salaad iyo midkan lugaha dheer oo Ogaadeenka way soo gateen kan. Sidii Qalba Dhagax loo gataa loo soo gatay. Ha, dollar ay kala soo baxeen, waa la soo gamay. 43 sanaa jirtaa la yidhi, wax yar dhimashadaada ka dhiman, wax yar, wax yar aa dhimashadaada ka dhiman la yidhi. 43 sano jir wey. Ha, 250 milyan oo dhacay. Xaguu ma yaa bixinaa lacagtaas? Ha, Blue Makeup dabadiisa haddaan gadana xataa lacagtaa ma bixi karno. Kan cunkaa Blue Makeup dabadiisa haddii la gada xataa lacagtan qof bixinaya male. Ha, wallaahi oo billahi oo tallah, Blue Makeup dabadiisa haddii la gado, wallaahi oo billahi tallah, xataa kan inaan lacagta la bixi karin. 250 milyan xagge ka keenaynaa? Ha, dameeraha haddaan gadno, ukunta haddaan gadno, ayax haddaan gadno, baalkaliya calooleyda, wax kasta haddaan gadno, Hawiyaha ninkaan lacagtaas qof bixi kara male. Silac waay, wallaahi bilah. Ilaahayow xabsi Maraykan hana gelinin. Ilaahayow qof muslima oo walaala xabsi Maraykan ha gelinin haddaa awlaad xalaala ah. Waryaa, waa meesha ugu xumeedaan kuri, saaxiibyaal. 43 jir lagu xukumaya 30 sano ama 40 sano, yaa muxuu noqonayaa? Soo waaba meeshuu ku dhimanaya, waa life sentence wey. Ha, 250 milyan nin qaatay in laga baalka fiiri, xataa fiiri, Daaroodka hadday wax dhacaan lama arko. Hawiyaha ayagaa lacag isku qaata. Waa kan eebow intuu fadhiyaa, eebow bidaartiyow samaystay, eebow daamankow durtay, eebow meelow degayaan ogahay, eebow aniga kistama la isiinaa, eebow anaa soo sheegaya. Hawiyaha iskuma naxno. Reerka Hawiyaha la yidhaha, wallaahi oo bilah tollah, iskuma annagaa isgadana. Ninkan Hawiyaa gatay, airboorka Xamar soo dhex fadhiyaa la keenaba. Maraykankana 4 sanay raadinayaan, 4 years ay Maraykan raadinayaan, 4 years ayay wallahi Maraykan raadinayaan. Nacala dameerti cidiina ku Hawiye futa madoobe ciidin dhasha wasa dheh. Hawiyahan cunkaa futada madow maarata ayagaa isgadanaya, aabihan wasa dheh. Ayagaa isgadanaya. Unukaa Xamar iskala ree adooge Daarood. Daarood xukunka markay haystaan waa nagu xasuuqa. Annagu Hawiye qoora weynaan leeyahay, annagaa dalka iyo waddanka ka talina, Hawiyaa nahay, dalka annagaa xukuna, annaga Hawiye qoora weynaan la yidhaha, annagu dalka annagaa dhisna. Daaroodka waa dadka dalka dumiya. Hawiye xagee dadkoodiiya gadanayaanbe? Hawiye futa madow dadkiiniyaa gadanaysiine, yaa wax u samaynaysa asxaan? Markii lalahaa Farmaajo Qalba Dhagaxow dhiibay, Mugow Qalba Dhagax dhiibay, annagoo dhanowna gadaa. Kanba waa gadateen, Hawiye futa madoobe. Hadda bareejo waaya sheekada. Qalba Dhagax baa Farmaajaa gataa lalahaa, kanna hadda annagaa gadana. Qalba Dhagax Farmaajaa gataa lalahaa, Hawiyana kana hadda annagaa gadanay. Waa bareejo, one one waay. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa kanay gataan leeyahay, Farmaajo dowladdiisana Qalba Dhagaxay gateen. Waa bareejo. Ha, qof dambe oo Daarooda laleeyahay qofaa gadata ma jirto. Saxan saxan ku gud waay meeshaan. Haddii Qalba Dhagax la gatay oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gadatay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna kanay gateen. Bareejo waay sheekada. Yaa hadli kara? Yaa maanta Daarood dhihi kara qofaa gadata? Annagana kanaa gadanay. 250 milyan oo Maraykan ka dhacay waa lasoo gatay, banaanka la keenay. 250 milyan oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ninkaas aabihiis dukaan yaroo xalaalaan iskala shaqeynaa. Aabihiis ninkan dukaan yaroo xalaalaan iskala shaqeynaa. Ha, $50 oo qaataa bishii, halka la yirahdo wiigii. Ha, dukaan yar oo xalaal oo iskala shaqeeya, $1 xataa ma dhidhimin odagaas. Wuxuu lacag xaaraana ma rabo. Markuu meesha ku dhex jiray $1 ma rabo yiri xaaraan. Habar Gidir waay, waa cayr gaajo waay, kan waa babaashi. Ha, waa jabna, wallahi waa jabnay. Waxa warqad wata Minnesota haddaa aragtid dada, waxa warqad jeebka ugu jirta, qof walba warqadaa jeebka ugu jirta Minnesota. Ilaahu indhaha gebisay qof kastoo Minnesota degan oo Soomaali Maxamed jeebka warqada ugu jirta ama lugtay ka xiran yihiin. Hadhow ciddaan seediyaasha Raxanweyn wax dhacay ma arka. Cid dadka wax dhicin waa dadkan seediyaasha Raxanweyn. Qof Raxanweyn oo qurbaha lacag ku dhaca ariga keen. Qof Jareer weynaha qurbaha lacag ku dhaca ariga keen. Qof Madhibaan oo qurbaha lacag ku dhaca ariga keen. Qof Gabooyaha oo qurbaha lacag ku dhaca ii keen. Waa Daarood iyo Hawiye waxa lacagta dhaca. Ummadda kaloo Islaamka wax ma dhacaan. Reer waqooyiga xataa wax ma dhacaan. Nimanka reer waqooyiga, qof reer waqooyi oo la xukumaa ma aragteen? Maya. Qof reer waqooyi ah ama qof Madhibaan ah ama qof Jareer weyne ah ama qof Digil Mirifle ah oo qurbaha wax ka dhaca ariga keen. Inta kaloo Banaadiriga xataa wax ma dhacaan. Macmacaan iyo waxay kuu samaynayaan iyo waxyaalo balaayo kuu samaynayaan, waxaasay lacagtooda ka shiilanayaan reer Xamarka. Ha, aboowe, aniga alaabtaasaan samaynaya, aboowe, aniga basbaaslaan kuu samey, aboowe, qaxwo iyo bunaan kuu wada, aboowe, mashmash iyo macsaraan kuu wada. Dadka reer Xamarka waa dad aqli badan. Dadka reer Xamarka ah dad aqli badan weeye.
Adduunka Raxan Weyn wax ma dhacaan. Meeshaan waxa dadka dhacay waa Daarood, Yahawiye, ha waa Abgaal, Habargidir, Majeerteen, Dhulbahante, Ogaadeen. Waxa Maraykan wax ku dhacay oo wada xirxiran iyo Murusada waa waxaas wey. Ilah dhaagibsiiyo cayr iyo waxa la dadka dhacay oo dhan oo xirxiran waa kuwaas. Qolo kale lama dhicin. Qof Raxan Weyn oo Maraykan ku xiran ma arkaysa oo la dhacay. Qof Mareexaan ah oo hadda la xiraayana ma ujeeda ayaantaan. Dadka lasoo boosti garay oo dhan qabiiladooda waa aqaanaa. Ha kanaa noogu daran annaga cayr haddaanaa waa jabna. Kanaa noogu daran haddaa annaga cayrnaa, kanaa noogu daran. 250 milyan xaggee ka keenaynaa? Dadkan aan ka dhashay oo ukunta dabada iska geliya, 250 milyan xaggee ka keenaynaa? Inaadeen blue makeup haddaan gadna xataa wallahi na helin lacagta. Xaggee ka keenaynaa 250 milyan? Weligeyba ma arage qof cayroo lacagta xisaabaya, weligey ma arage. Xaggee laga keenaa 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah? Xaggee laga keenaa, walaalayaalo? Meesha laga keenaa keena. Ilaah baan igu dhaashay, xaggee laga keenaya? Meel laga keenayo ma jirto aan kuri. Meel laga keenaayo, meel lacagtaas laga keenayo ma jirto. Ninkaas walaalkeena 43 sano uu jiraa, inuu iska dhintaa u dhaanta, inuu iska dhinta awlaha u dhaanta. Hooyada aabbahe Allah iga qaado, inuu iska dhinto ayaa u dhaanta. 250 milyan oo Maraykanka dollarka qof qaatay oo Maraykan ay Xamarna laga soo gato, maanta Maraykan lagu soo dhex ceshtay, Ilaahay ha aruuriyo. Wallahi bilaa Ilaahay ha aruursho. Ana walaalkay wey koleyto, Allah ha ku aruuriyo saaxib. Wax kaloon kuu qaban kara male. Haddaad tirahdo 2 maalmood iyo ooy, waa kuu ooynaya. Wax kaloon samayn kara male. Anaa shiida, lacag ma haysto, anaa baahan, waa kuu ooynaya. Haddaad tirahdo 2 maalmood iyo ooy, taatiishkayga soo qaato oo biyo isku shuba, wallahi 2 maalmood kuu ooynaya. Waxaan ka qaban kara male. Abidkayba lacagtaas ma aragba. 250 milyan abidkayba ma arag. Former lifekayga xataa qof tirinaya ma arag. Marka Iidla, sorry walaalkay Iidla, walaalkay, sorry saaxib, waxa kugu dhacay. Dadka masaakiinta xoolahooda iska dhaafaa. Markuu hore gaal iyo muslim xoolahooda lama qaato, gaal iyo muslimba xoolahooda lama cuno saaxib. Horaa fiiri reerkan ka dhashay Hawiyaha, fiiri reerka Isaaqa maarata waa aqli badan yihiin. Reerkan Isaaqa qaldaameynta ha iska qeylqeyliyaan. Isaaqa waa dad aqli badan. Qof Isaaqa oo laleeyahay lacag u dhacay ma maqlaysid. Qof Digil iyo Miriflaha oo lacag u dhacay laleeyahay ma maqlaysid. Qof Madhibaana lacag u dhacay ma maqlaysid. Qof ma maqlayso Sheeqaala lacag u dhacay. Qof Jareer Weynaha lacag u dhacay ma maqlaysid. Lacagaha waxa dhacay waa Majeerteen iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Xawaadle iyo reerka la yidhaahdo iyo Ogaadeen iyo kuwaasaa dhaca lacagaha o dhan. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, waxa lacagaha dhacay oo dadka xaax ka siiyey waa kuwaas. Qof Isaaqoo lacag dhaca ma arkin weli. Dadka lasoo boosti garay oo la keenay magacyadooda qof Isaaqa ma ku aragteen? Isaaqa waa dad wax bartay. Isaaqa dad wax barta wey. Ingiriiska gumaysta Isaaq aqoonay leeyihiin. Waxa ka imaanaya waa ogyihiin. Waxa ka imaanaya, dembiga ka imaanaya in layskaga daba waa ogyihiin. Isaaqa waxay akhriyeen duriyadda. Anu waa taageeraa reerkan, duriyadda waa wataa, haba iska adkaadeena waa wataa. Waxaan ku wataa waa dad wax akhriya Isaaqa. Qof Isaaqoo jaahila ma arkaysid. Ha, anigu hadda waxaan taageeraa xisbiga Wadaniyaan taageeraa, xisbiga Wadaniyaan ka tirsana aniga, reer waqooyiga. Laakiin Isaaq oo leeyahay Maraykan waa lasoo xiray, xoolo islaameedu cuna ma maqlaysid. Marka guulaysta Isaaqu. Isaaq Yuhuuda u galeen, Isaaq Yuhuuda u galeen. Annagaba Ugandes iyo Itoobiyana noo fadhiya Xamare, Xamar. Marka Isaaq aliga Yuhuuda u galeen, annaga Xamar yaa noo jooga? Burundi, Ugandes, Kenyaati, Itoobiyaan, waxaasaa noo fadhiya. Ayagana waxaa laleeyahay o waxay u galeen Isaaq Yuhuuday u galeen, Isaaq Yuhuuday u galeen. Waraa Isaaqa inay noolaadaan anaa diyaar u ah. Ha iska noolaadeen Isaaqa, noloshooda faraha uga qaada. Meeshay rabaan ha aadina, faraha ka qaada. Waxaa noo sheegaysaa ma 250 milyan qof dhacay, 250 milyan qof dhacay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Yow ka boobaya? Ma wax yar qaato, wax uu hadhow bixi karo. Hadduu xataa dhici lahaa waxbay ahaa leed, 200 iyo 300 iyo waxbay ahaa leed, waa u qaaraami lahayd. Xaggee ka keenaynaa annaga? Annaga xaggee ka keenaynaa lacagtaas, walaalayaal? 250 milyan annaga family ukun cayr gaajo lacagtaas xaggee ka keenaynaa? Yaa naga bixinaya lacagtaas? Ii kaatiyaan soo qabanaya. Ninkii u tagta miyaa tii oo baalkii ma ninkii u tagta midii balaayo? Ah, 250 milyan meel aan ka keenna ma leh. Walaalaheen Abgaal hadday naga bixinayaan, Abgaal waa laga yaabaa lacagtaas inay keeni karaan, maadaama Abgaal dadka ugu dhaqaalaha badan Hawiye ay yihiin, ay goofaf badan noo gadaan. Lacagtaas Abgaal waa naga bixi karaan. 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah Abgaal Cusmaan waa naga bixi karaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud cod dheer iyo cod gaaban uu dirayaa. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayaa lacagtaas inaad naga bixisid, 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sorry saaxib, walaalkay, wallahi walaalkay, sorry, wallahi oo billahi talaa, walaalkay, sorry. Lacagtaas qof bixi kara male. Xabsiga lacagtaas wax kaa bixinaya.